Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay, dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah.
Na suga, na suga, na suga. Saddex jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan.
Waa idiin ducaynaynaa tolow, ehelow, walaalayaalow, dulmigaas dulmi ha ka dambaysiinina. War dulmigaa dulmi ha ka dambaysinna. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli.
Kitaabka Ilaahay baan qaadannay, asagaana ku dhaqmaynaa, nala qaataan leenna. Innaguna aan qaadanno oo aan ka dhabayno. Wax kasta aynaga dhinteen, 10 hadday naga dhimato, 20 hadday naga dhimato, haddii wallaahi baan ku dhaartee maanta laba iyo saddex haddii loo toogto, ciddanba ammaan helaysaa, ciddanba ammaan, cid walba ammaan bay helaysaa.
Imtixaan baa waa lais imtixaamayaa sidii raggii horeba sheegeen. Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waannu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lagu bixinayo, laakiin sidaan inay soo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saaranaa nala jira oo raalli ka ah waxaannu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay, dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta in Ilahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyagaa wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samiraa la rabaa, iyada inaan isku ceshannaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aammada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo la soo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan.
Maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada islaamka lagu dhaqmo, oo awl aanu ku dhaqmaynay aanu boqorka ka jafna arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horraysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay u yimaadeenna wax kale ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allaha siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadannay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galna aaska marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa marka innaga. Imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariye, kama uu dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama uu dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye sabirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa.
Waxaan rajaynaynaa imtixaankaa inaan ku wada baasno kulligeen, Ilaahay inagu guuleeyo. Khaasatan waxaan marti u nahay laba qaybood. Kow, Ilaah marti waxaan ugu nahay Zakariya, Ilaahay inuu naxariisto, eheladiisiina samir iyo iimaan uu siiyo. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug deggan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin, sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga, saddex jeer baan ku ceshay, na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan.
Beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan, Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane, isceshada, isceshada. Wixii dhacay, qaladkii dhacay, qalad ha ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento. Marka insha Allah haddaa layahay, waxaan leenahay arrintaas waxaan ogeysiinaynaa dariska, waxaan ogeysiinaynaa maamulada gacmee naga jira. Waxaan kitaabka Ilaahay baan qaadannay, asagaana ku dhaqmaynaa, nala qaataan leenahay. Innaguna aan qaadanno oo aan ka dhabayno. Wax kasta ayna ka dhinteen, 10 hadday naga dhimato, 20 hadday naga dhimato, haddii wallaahi baan ku dhaartee maanta laba iyo saddex haddii loo toogto, ciddanba ammaan helaysaa, ciddanba ammaan, cid walba ammaan bay helaysaa. Qof walba meeshuu rabuu seexanaya, qof walba meeshuu seexanaysaa rabuu seexanaya. Marka insha Allah haddaa la yidhahdo arrintaas aynu ka dhabayno, cid kasta aynoo ka dhimatee, hawsha aynu ka dhimano. Dagaallada waa ku dhammaannaa annagoon wax xal ka gaarahayn oo wax xala laga gaarahayn, oo 20 ku dilla, oo 100 ku dilla, oo 200 ku dilla, xalla kama gaaro. Magti waad arkaysaano 500, 600 bay maraysaa, xal lagu waa. Kitaabka Ilaahay yaa xal ku helaynaa, isagaan qaadanno, kitaabka Ilaahay baan qaadanno.
Waa idiin ducaynaynaa tolow, ehelow, walaalayaalow, dulmigaas dulmi ha ka dambaysiinina. War dulmigaa dulmi ha ka dambaysinna. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Cabdi Jaamac iyo in alla inta ehelkiisa, Cabdi Jaamac waa Sakariya aabbihii weeyaan, iyo qaraabada iyo innagoo dhan kulligeen waxa weeyaan haddaynaan aayaddaa ka leexanin, Ilaahay baa inoo gargaaraya. Magaalada iyo nabadda ayaa ku bogsanaysa. Waxaan ku soo koobayaa go'aankii guud oo Mudug aan qaadannay iyo go'aankii jifa ahaan aad Cumar Maxamuudow kulli saxiixdeen oo ahaa inaan qof xaqdarre lagu dilin, waa idiin yaallaa. Tanna waa tii koowaad.